الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, xubnaha kale ee golayaasha dowladda ee shirkan ka soo qayb galay, isimada, maxaa la Garaad Cabdullaahi Cali Ciid iyo isimada kale jooga, culummada, tartamayaasha iskuullada Dalmar iyo Muntada, guddiga tartanka, madaxda shirkadaha sponsor gareeyey tartankan iyo marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaa farxadii ah inaan u hambalyeeyo iskuullada tan muddadii bisha ahayd tartankii Ramadaanka ku soo jiray, caawana gabagabadiisii halkan lagu qabtay oo uu ku guulaystay iskuulka Muntada ee, maxaa la yihahdaa, Buurtinle. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Buurtinle. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo aan mid iyada la soo koobi karin u hambalyeynayaa iskuulka Baraagaha Qol oo maanta caasimadihii waaweynaayoo Garowe ay ka mid ahayd iyo Boosaaso tartankii ay ka hareen soo gaaray kaalintii u dambeysay. Aad baa u mahadsantihi. Waxaan islaa magaalooyinka waaweyn baa isugu imaanayahe, caawa Baraagaha Qol si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Waxaan ujeeddooyinka loo samaynayo tartamada tan waxay tahay maskax doojin, in maskaxda dadka la doojiyo, isla markaasna tafaxaydid aqooneed ay dadku sameeyaan oo ordaan oo waxbaaraan oo cilmi raadiyaan. Wax badan oo cilmiyo guud ah ayaa qofka u soo kordhaya. Fanni walbana waxa uu ku khasbanaanaya inuu baaritaan ku sameeyo. Marka baaritaankaa qofka loo sahlayaa. Annaga markii aan waxbarashada ku jirnay Soomaaliya xilligeedii, waxaa jiri jiray barnaamij la kedis oo jimco walba la qaban jiray. Waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsanayaa in haddana ay inoo soo celiso in iskuulladu ay jimcayaasha tartamaan, weliba gobol walba hadduu doono, maadaama hadda facilitiesku fudud yahay, deegaankiisa tartanka lagu qabto, jaamacadaha waaweyn oo kuwaan oo kale ah lagu qabto. Tartankaasi labada dhinac sida ay isoo horfariisan jireen isoo hor fadhiistaan, isla markaasna la tartansiiyo dadka. Aad baan idinku mahad celinayaa. Runtiina barnaamijkani barnaamij qiimo badan weeye. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shirkadaha kan sponsor gareeyey: Golis, Asaljet, maxaa la yidhahdaa, Fbanis, Tawfiiq iyo Radio Daljir iyo wasaaradda waxbarashada oo ishraafka iyo dhiirigelinta lahayd. Kulligii waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalsiiyo hantida aad bixiseen. Waxaad ku bixiseen wax fiican oo wax khayr ah, ajarna waa ka helaysaan hadday ixtisaabsataan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.